Ha igu kalifinina, waan xishoonayaa. Ilaahay ka baqaan leeyahay, uga hortaagna nin hadda nin xoog lena inuu xanaaqahay way fududa. Maanta awood baan leeyahay, inaan xanaaqaha way fududa. Hay kalifinina inaan dhaho dhaqaaqa ciidanka. Faysal Cali Waraabe, Faysal Hundo tuutuhu
Ninkaa ujeedaan saan maanta hadda maarad u bootaynayo. Haddii ka warran, haddii Mudug dagaalka ka dhacay, siduu u baryootamaya. Haddana fiiriya, Mudugaa dagaal ka dhacay, wuu baryootamaya. Maxaa keenaya mataqaanaa? Dhulmahante wuxuu raba inuu Dhulmahanta iyo Isaaq inuu isku dhammeeyo, gobolka dagaal ka dhaco, soo Dhulmahanta asaga u xukumo. Laakiin waa og yahay inaanan maanta Ilaahay ku ronya Mudug wuxuu u diidayo inuu dhulkii oo asaga ku dhashay in maarata haddii isdagaalaan nimanka la yidhaaho Leylakasi iyo hadday isdagaalaan nimanka la yidhaho Sacad, inuusan Majeerteen meesha moogaahayn, dhibaatada inay Majeerteen soo gaarayso, Daarood iyo Hawiye naqayso ogyahay. Marka bal fiiri aqliga ninkankiisa intuu la egyahay. Laakiin ninka la yidhaha Yaquub Siyaad asaga waa ka fog yahay, wuxuu degan yahay asagana. Bal nimankaa Majeerteen la yidhaha munaafiqiin waaye. Asaga waa ka fog yahay, wuxuu degan yahay, Ilaahay ku ron yahay, meesha la yidhaaho Garowe. Wuxuu taagan yahay dagaalka hala galo. Nin walba, nin kastoo Majeerteena meeshu asaga degan yahay dagaal uma rabiyo. Ayaan horaad markii dagaal ka socday, Yaquub Siyaad wuxuu diidayay in dagaal ka dhaco asagana, inuu dagaal ka dhaco waa diidayay Garowe in dagaal ka dhaco. Maanta Geesdiir oo fiiri, saa aragto markuu qamriga cabo, saa aragto uu hadlaaya ayaa waxaa diidayo inuu dagaal ka dhaco Mudug. Maxaa u geynaya? Cabsi oo Hawiye ka qabo. Laba, inuu og yahay maarata nimankaan Sacad inaan maarata il war gelin oo isha fartiga geli ay yihiin. Iyo wuxuu og yahay in maarata birri meesha hadduu dagaal ka dhaco inayna hooyadii qaxayso. Bal ila dhegeysada.
Nolol iyo nafa waa ku weyn, hurdo waa ku dayn, nolol waa ku weyne, nabad waa ku weyn. Markaanu heshiinayna saas u dhex galnay, waad aragteen, nabad iyo nolol baad hesheen. Cadowgu idinku dhex jiray ee isu diri jiray ee kan dili jiray kana dhihi jiray kaasaa i dilay, waa idinka dhex baxa. Ganacsigiina xor buu idin noqday, gobolkii waa horumaray, barwaaqo, dadkii ka qaxay baa kusoo laabtay. Bal waxaad weydiisaan qoodhin iyo xeradii, hal su'aal isweydiiyey, reer Mudugow, hal su'aal isweydiiyey. Bal hadda wiilka Leelkase iyo wiilka Sacad caawa haddii gogol loo dhigo oo la yidhahdo maxaad kala haysataa, inay mayd kala tirsadaan maahee, intaasaan kaa dilay, intaasaan iga dish, in la is yidhaahdo maahee, ma jiraa xoolo la kala siinayo, la leeyahay hantidaasaa ku kala maqan, dhulkaasaa Sacad haystaa ama dhulkaana Leelkase haystaa la leeyahay, ma jirtaa? Dhowr iyo toban sanaan Mudug dhex fadhi.
Geesdiir inuu sidaa aragto u baryootomo Waxaa keenayo hooyadii inay tartiib nyaanyada usoo gadato rabaa.
qori qabiil side.
Laakiin shalay hooyada ku qaxaysa Laascaanood iyo hooyada ku dhimanaysay waxbad kama gelin. Hooyada madfaca ha lagu garaaco, dagaalam sida uu u xakumo ay Majeerteen u xakumaan Dhulmahante ayuu dhahay. Dhulmahantow le'da, dagaalka gala, horu u socda, dhammaada. Maanta minow dhaho dagaalka gala Mudugay, dagaal hayn ka dhaco. Fiiri bal caqliga, fiiri. War Majeerteen nimanka la yidhaaho waa iska fikiraan, ayaga dantooray ka fikiraan, laakiin danta kale kama fikiraan. Bal fiiri, Dhulmahantana waa lagu adeeganaya. Shala markaa in lahay askaraa tihiin waa diidayseen. Bal Geesdiir maanta fiiriya suu u diidayo Mudug in gobolka Mudug uu dagaal ka dhaco. Hay, Mudug inuu dagaal ka dhaco inkama jeclo. Ma hadda maanta isagoo kalama jeclo Dhulmahante iyo Leylakasa kalama jeclo, laakiin waxay keenaysaa Leylakasa hadduu dagaal galo masti waa inay maarata Cumar Maxamuud ay gaarto, Cumar Qoyane waa inay gaartaa xabadda ugu horeyso Cumar Qoyane inay ku dhacayso ogyahay. Marka waa inuu baryootamo, waa inuu nabadda sheegaa, waa inuu yidhaaho nabadaa jirto, war nabadda ku oo nabad ku baaqo. Haye, maxaa nabadoon ka dhiga? Hooyadiisuu rabaa inay nyaanyada tartiib usoo gadato, ay tartiib u ganacsato. Laakiin hooyada Dhulmahante ama hooyada Isaaq ee gablamayso iyo hooyada Dhulmahante ee maarata gablamaysa shalay waxba kama gelin. Haye, laakiin maanta wuxuu diidayaa inay hooyadii qaxooti noqoto, wuxuu diidayaa in hooyadii maarata dagaalka ay ku gablanto. Haye, marka Dhulmahanta cidna kama fikirto. Dhulmahante asgaraatiin markii layna yidhaaha diidina. Bal ninka Dhulmahante, nimanka Majeerteen sarqaankooda ayaa saa u fikiraan. Fiiri sarqaankoodii aan maarata Ilaahay ku ron yahay. Siyaasiga midna waa inii sheegaya, siyaasi kastoo Majeerteena afkiisuu ku hadlaa. Ninka la yidhaaho siyaasiyiinta waxay usoo sheegaan ayuu la soo fadhiistaa social media. Dant ninka la yidhaho Yaquub Siyaad ma aha noocaas, laakiin ninka la yidhaha Geesdiir waxay Majeerteenku usoo sheegaan siyaasiyiinta Majeerteen ayuu social media la dhex fadhiyaa mar walba. Nin walboo Hawiyaan ha ogaado, nin walboo Isaaqana ha ogaado, nin walboo Soomaaliyana ha ogaado, ninkan wixii loo soo sheegay dhegta looga soo sheego ee siyaasiyiinta Majeerteen usoo sheegaan ayuu la fadhiyaa social media, intaa ayuu ku hadaliyaa. Marka Mar walbana hadal oo asaga madaxiisa ka soo dhaca kuma hadaliye, hadal loo soo sheego ku hadla. Haddana inuu nabad ku baaqo waxaa usoo sheegeen siyaasiyiinta Cumar Qoyane. Haye, inuu nabad ku baaqo, yidhaha Mudug nabad ha laga dhigo. Shalana wuxuu dhahayay anoo Ilaahay ku ron yahay saan.